Gobanimaadiyo sooyaalka luulka carrigii lahaayo laaskii.
Baryahan iyo baryahan waxaan si adag ula socdaa aaladana TikTok. Xaalad adag baa ka taagan, iyadoo marka horeba.
Adiga Maraykanaa safar u tahay, laakiin ma aaminaysaa gabadhan safarka waxay ku wada jireen ee magaalada Nairobi ka wada baxeen Malyuumaanka? Shalay waxaa lagu soo celiyey magaalada Nairobi ee dalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Ugu horeenba updatekeena saa ula socotid, haddii aan naga daawanayso Facebook iyo dhanka YouTube-ka, kusoo biira YouTube-ka, subscribe share, sidoo kale muuqaalkan like garay. Adoo muuqaalka like sana ka tegin, waa mahadsantihiin. Ramadaan mubaarak. Sababta microphone kusoo dhaweysta wax kale maaha, roob xoogan ayaa da'ayo. Marka waxaan doonayaa inaad codkayga si keliya u maqashaan, haddii xabeeb yar iska jirtane karaan noqdo. Okay, sidaad muuqaal sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga waa laba qodob. Waxaan ugu weyn qodobka Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac ayaa waxaa leeyahay wuxuu ku wajahan yahay dhankaas iyo Laascaanood. Horta meeshaan Laascaanood ee laiskugu tegaayo ya anaga ma tagnaa, ilaan qof kasta wuxuu leeyahay Laascaanood ku wajahanaa. Nimcaan Hilaac saa ogna, horta dagaala ka socda Laascaanood. Ninkaa Nimcaan lagu magacaabo, tan iyo dagaaladaasi markay bilowdeen, waxa uu garab u ahaa, uu taageersanaa shacabka Laascaanood. Yacni wuxuu kasoo horjeeday Somaliland ayuu kasoo horjeeday, wuxuuna taageersanaa shacabka reer Laascaanood ama dadka loo yaqaano SSC. Hadda marka ma garan karo sababta iyo weyga uu tagaya Laascaanood, laakiin waxaa laleeyahay Muqdisho maraa. Marka hore Muqdisho diyaarad buu ka qaadanaya, kadibna Laascaanood ayuu tegi doonaa. Ninkan weligiisba calanka buluug oo jeclaa. Tan iyo marka uu joogay Somaliland dhowr jeer waxaa loo xiray: maxaa Muqdisho u tagtay, maxaa calanka Soomaaliya u qaadatay? Marka ninkan maanta uu Maraykanka uu joogo oo wadan xur ah, makula tahay in wixii shal lagu xirxiraya inuu deynayo?
Dhalinyarada Soomaaliyeed isticmaasha aaladani ay xaalad adag ku sugnaayeen ayaa haddana wax loogu sii daray qabyaalad iyo kala qoqobiyo.
Marka Nimcaha Hilaac wuxuu leeyahay reer Laascaanood waan kusoo wajahanayay. Waa arki doonaa insha Allah. Waxaa la qorsheynayaa safarkiisa bisha Abriil ama bisha afraad oo maalmo qura naga xigaan ayuu ku wajahan yahay insha Allah. Ilaahay ha nabad keeno Laascaanood, Ilaahay ha dejiyo, dhibkii dhibaatada Ilaahay ka qaado. Halkaas sidaa ognahay dagaalo xoogan ayaa ka socdaan. Okay, qodobka Nimcaha Hilaac kuma fogaanayno, markii safarkiisa uu bilowdo unbaa soo sidee doonaa. Qodobka labaad waxaa halkan ku hayaa dhacdo la yaab leh. Gabadha halkan kaga jeedaan waxay u tahriibaysay Maraykanka. See sheegtay, waxay la socotay Milyuumaanka. Waxaa ka khasaartay 25,000 oo ah doolarka Maraykanka, dib ayaan loo soo celiyey. Bal ka waran adigoo tahriib oo isku qabanqaabiyey, 25,000 ama 20,000 meelahaas oo doolarka Maraykanka haday kaa khasaarto, xuduudda Mexico lagaa soo celiyo? Gabadha halkaan dhig horto, dad waxaan garanaa aniga waa soomana dambeyn sheegaya, Ilahi wuu ii jeedaa, xuduudda Mexico laga soo celiyey oo intays diyaariyeen, Nairobi ka baxeen, baasaboor samaysteen, Panama tageen, kasii baxeen, Equatori tageen, kasii baxeen, wadamo badan mareen, Costa Rica meelaha mareen, kasii tageen, Mexico markay tageen lasoo celiyey. Anaa garanayo dadkaas. Gabadhaan sidii ku dhacdo, waxay la socotay Malyuumaanka, sida ida sheegtay. Malyuumaanka Ilaahay ku guuleeyay, ayadoo la soo celiyey. Waxay kasoo hadlaysaa wadamadaasi kaleeto, Muqdisho iyo Turkiya iskaga laabatay. Marka waa xanuun tahriibkan, iska dhaafa. Tahriibkani mid lagu tashan kara maaha, marna waa kuu toosayaa, marna waa kaa fashilmayaa. Laakiin waa xanuun adigoo 20,000 oo doolar Maraykanka khasaariyey, dabadeedna fashilmay. Taa wax ka xun male. Bal muuqaalka gabadhan Soomaaliyeed ayadoo sharaxayso qaabka ee u fashilmatay, qaabka dib lagugu soo celiyey iyo wax walba siday u dhaceen bay la daawaday. Aad baa uga xumahay lacagta ka khasaartay gabadhan Soomaaliyeed, si niyada ayaa uga xumaa. Muuqaalkeeda asla daawan.
Adiga Maraykanaa safar u tahay, laakiin ma aaminaysaa gabadhan safarka waxay ku wada jireen ee magaalada Nairobi ka wada baxeen Malyuumaanka? Shalay waxaa lagu soo celiyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo aan hadda wada joogno. $25,000 ayaa ka khasaartay. Dabcan rafaad dheer, safar dheer, xabsi kadib waxaa lagu soo celiyey halkii ay ka baxday shalay oo ah dhowr bilood ka hor. Gabadhan magaceeda waa Sagal. Waxay ka mid ahayd dhalinyarada ku nool magaalada Nairobi. Buufis ayaa dabcan galay, safar dheer oo keymaha ayay martay. Ilaahay wuxuu u qadaray in ugu dambeyn ay Maraykanka gaarto. Riyadeedii ayaa rumowday, balse daqiiqadihii u dambeeyey ayay wax walba isbedeleen kadib halkan shay oo sabab u noqday in lagu soo celiyey magaalada Nairobi. Xabsiga dadka ay wada galeen dalka Maraykanka oo Malyuumaanka ay ku jirtay waa la fasaxay oo maanta waa kuwa dalka Maraykanka ku nool, halka iyada nasiibkeeda uu noqday in shalay lagu soo celiyey magaalada Nairobi iyadoo xabsi iyo lacag khasaare ay soo gaartay.
Dabcan waa xanuun $25,000, lacag yar ma ahan, laakiin hal sabab ayay gabadhan khasaaradan kala kulantay oo berita haddii adiga aad safar tahay, haddii aadan ka taxadirin ay kugu dhici karto wax gabadhan ku dhacay. Inta aan kula wadaagin sababtaas, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaray like noo saar, meel fog ayaan ku gaari doonaa, adigana wax kaama dhibeyso. Sidoo kale noo share garay. Gabadhan oo murug adduunya ka muuqato balse aaminsan qadarta Rabbi oo dhinacayga fadhisa ayaan soo dhaweyn doonaa. Waxaana weydiin doonaa sababta loogu soo celiyey dalka Maraykanka. Soo dhowow Sagal, Ilaahay sabar ha kaa siiyo. Riyadaadi way ku rimowday inkastoo ugu dambeyn aad soo laabatay. Soo dhowow, codkaaga kor noogu qaad.
Waa dhawahe.
Maxay tahay sababta? Ku soco.
Magaalada Nairobi aa ka baxay anagoo badan, shan camal aa ahayn. Waxaa tagnay wadanka Brazil. Brazil kadib Mareykan, safar dheer, rafaad iyo dhibaato. Alxamdulilah, xabsigaa gale, waxaa liigu soo celiyay baasaboorka Kenyaanka. Waa la dhahay Kenya nabadaa ku jirta, adoo baasaboor Kenyaan wadato ma lagu qaabili karo. Xabsi iyo rafaad iyo dhibaato, hadda waa la isoo celiyey. Waxaa la dhahay inay xabsiga ku jirto in lagu celiyo kala dooro. Calool adeeg aa sameeyey darteeda kusoo laabtay. Lacagna waa iga khasaartay 25,000 in badan aan sheegi karin.
Dabcan gabadhan wixii qabsaday adiga way ku qabsan karaan. Dabcan dadka waxay isweydiinayaan qofka safar marka uu yahay dukumenti safar iyo waxaasoo dhan intuu waddada kusii jiro ayuu iska tuuraa, laakiin gabadhan sababta ee dukumentigeeda loogu arkay waxay ku sheegtay in mobeelkeeda laga helay basaboor Kenyaan ah, oo dabcan markii dalka Maraykanka la tegayo dadka ay galaan oo xabsiga ay galaan aadaa loo baaraa oo baaritaan adag ayay maraan. Gabadhan meel aysan ka filayn ayuu basaboorka ka soo baxay oo mobeelkeeda ah. Taasna waxay sababtay in dowladda Maraykanka ay ku qasabtay laba arrin midkooda inay doorato: ama inay xabsiga kusii jirto ama dalka Kenya oo ay kasoo jeeda loo soo celiyo. Hadda aan kula hadlayno waxaan wada joognaa magaalada Nairobi. $25,000 way khasaartay, waqti wuu ka dhumay, xabsi way soo gashay, rafaad adduunya way soo aragtay. Sidaas ay tahayna waxay aaminsan tahay qadarta Rabbi. Waxay sheegtay in shalay ay shaqaysatay, maantana ay shaqaysanayso, laakiin dhalinyarada tahriibka ah ayay hal arrin kula talinaysaa. Dadka tahriibka ah tala ahaan maanta maxaa u siin lahayd?
Tala ahaan waxaa u siin lahaa tahriib horta wax fiican ma ahan, inay iska dhaafaan. Waa khasaaro socoto, dhibaato iyo rafaad iyo jab dheer. Waxaa kula talin lahaa tahriib wax fiican ma ahan, wadankeena ka shaqaysta, lacagtaa dhul shisheeye ku bixin lahaydeen.